Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaad nagala socotaan waa Somali Irish Integration Forum ama Somali Center. Waxaynu siinaa runtii warbixino iyo runtii arrimo ku saabsan dalkan sida lagu noolaan lahayd. Waxaa jira marka qaarkood waxaynu ka hadlaynaa nacamtii dadku intooda badan ku shaqeeyaan. Shaqadaad shaqeynaysa runtii waxaad u baahan tahay inaad xuquuqdaada aad ogaato. Waxaa jira markaa dadka qof baa la iska eri karaa oo loo eri karaa si cadaalad darraa. Haddii markaa lagu eriyey mid ka mid a qodobadan, waxaad tahay markaa qof si sharci darraa loo eriyey. Haddii matalan ba aad ka tirsan tahay ururada shaqaalaha oo kale oo lagu eriyey, taasi waa halkeeda. Haddii markaa fikirkaaga diiniga ama siyaasadeed lagu eriyey lafteeda, waxaad ka mid tahay in qof markaa si sharci darraa loo eriyey. Haddii sharciga qofka magaranaysaay shaqaalaha ah ay maxkamad ku socoto, markhaati noqoto oo saa ku eriyey lafteeda, waa arrin kale. Haddii markaa lagu eriyey midab oo kalena waa halkeeda. Haddii qofku magaranaysaay dee xaamilo noqotay oo ciyaalkeeda haysata oo magaranaysaay dee shaqadii yarsex dee ilmahaasi magaranaysaay dee umushaasi waxaasay dhaceen amaba ay wuxuun jiraan, ama xaamilo gabadha ay tahay lafteeda oo saa lagu eriyeyna, runtii waxaa aqoon leedahay. Sida oo kale haddii lagu diido inaad magaranaysa markaad umusho oo kale aad dee magaranaysa fasaxa qaadan karto, ama haddii qof xanuunsado oo kale aad reerkiina magaranaysa dee carrier u noqon karto, arrimahaas oo kale waxay noqon karaan magaranaysa inaad magaranaysa xaq u leedahay marka inaad qaban karto. Haddii matalan ba shaqadii oo iska buuxda la yidhahdo oo shaqaale baa dhimay, adiga gaar lagula baxo, laga joojiyey shaqadii, taasna waa runtii waxay tahay in si cadaalad darra lagu eriyey. Waxaanay ka mid tahay waxaad xaq u leedahay marka inaad xaquuqdaada raadsan karto. Haddii matalan ba meel aad alaam salaam xaday wax ka sheegtay oo tiri saas wax u jiraan oo aad wax saxiix yihiin oo adiga saa lagu eriyna, runtii taasna way xaq way leedahay. Qofkii markaa qofkii shaqaalaha sida lagu eriyey waxa weeyaan in contractgii la dhamays la yidhahdo, contractgii la jabiyo, lagu naga tag, waxba laguma lihid. Waxaa sidoo kale aad magaranaysaa in contractgaagi waa dhamaystirmaya adigoo aan haba yaraatay wax lagu siinin. Tanna waxaa loo yaqaanaa in nacamtii dee contractgaaga dhamaystirmay halkii lagu cusboonsiinaya lagu eriyey, taasna way dhici kartaa. Marka haddii ay dhacdo markaa in si cadaalad darra lagu eriyo oo aan magaranaysaa lagu eegin, oo aan lagu eegin nacamtii kartidaada, waxqabadkaaga iyo aqoontaada, ama habkaad magaranaysaa dee dabeecadaada iyo dadnimo. Haddii markaa la arkada inaad shaqadii qaban karaynin, ama inaad karti lahayn, ama inaad xirfadaada laga gaadhsanayn, taa lama odhan karayo cadaalad darra lagu eriyey. Haddii dhaqanka dhaqan xun noqdo oo runtii dee dhib dadkii aad kala kulanto iyo lafteeda, waa la odhan karaa inaan noqon karaynin in dee si cadaalad darra lagu eriyey. Haddii matalan ba meeshii baad joogtay mar walba dee sharcigaad jebinaysay oo dhibaataad geysanaysay, taasoo runtii aad magaranaysaa dee aad dhibaato geysatay oo kale, gaadhiba matalan ba wadda shirkaddii baa dhaawac soo gaadhisay, dee waxa weeye wixii markaa guud waa la samayn karaa oo ah in si sharci daraa lagu eriyey. Marka wixii ku saabsan in si sharci daraa lagu eriyey, waxaa jirta marka hay'ad qaabilsan oo hawshaasi geli karta oo kaa caawin karta. Anana waa kaa caawin karnaa. Waxaana qaadan kartaa ilaa 6 bilood haddii dee si sharci daraa la iska kaariyey. Marka dadku runtii haddii matalan ba lagu eriyey, meelaha qaarkood ee lagu eri karaa waxaa ka mid ah askarta oo kale. Haddii laga eriyey dee cid aad u cabataa ma jirto. Haddii matalan ba meel aad shaqayna ka shaqaysay oo training aad ku jirtay oo dee aan lacagna qaadanayn laakiin wax lagu tababarayay, taa lafteeda ma garanaysaa waad kama qaadan kartid codsi iyo abiil toona. Marka cabashaa jirta marka aad muujin karto. Marka maxaan ku keenay waxa weeyaan dad shaqaalo tahay oo lagu eriyo oo si xaqdarra lagu eriyo, waxaad xaq u leedahay marka inaad maxkamad tegi karto.